Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo ah qurbo joog ama reer diaspora ah ama ilmahan ku dhashay qurbaha ah oo fish and chips-ka la yiraahdo ama say walaahida ah oo Soomaaliya la geeyey xarumaha dhaqan celinta. Gabadhaas oo ooyeysa oo murugaysan oo sheegtay in aanay habeenkii seexan karayn, sababta oo ah waxay tiri: "Waxaan ka walwalaa halkii aan kasoo baxay." Waxay sheegtay inay kasoo baxsatay xarumaha dhaqan celinta ee Soomaaliya. Marka waxay tiri: "Waxaan ka walwalaa hawkan ay weli jiraan dad meeshaas weli ku jiraba baan ka fikiraa," bay tiri. Waxay tiri: "Dad baa ila soo xiriira, waxay dhahaan iimaanna caawi. Marka waxaan is idhaahdaa," bay tiri, "mustaqbal samayso. Haddana waxaan ka samaysan kari la'ahay murugada meeshii iga qabsatay markaan soo xasuusto iyo dadka weli ku jira." Marka gabadhaa yartaa runtii waxa weeye, Allahu aclam horta wixii ka run ah, laakiin somehow run way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, oo way jiraan xarumahan Soomaaliya way ku yaalaan. Oo hadda ka hor waxaan daawaday Cabdixafiid Maxamed Jaamac, wiilka la dhaho oo maxaan ku yirahdaa Universal TV u shaqeyn jiray oo hadda youtuber ka noqday, ayaan waxaan ka daawaday gabar yar oo iyadana ilmahaas maaragtay say walaahida ah oo la geeyey Muqdisho xarun dhaqan celin, runtii dhibaato badan ka sheegaysay. Marka waxa weeye gabadhan yar waa macquul in ay waxay sheegaysa run tahay oo meeshaas soo madhay. Waxay ku leedahay point bay taabatay oo sax ah runtii. Waxay tiri: "Sidee gabadhaada ugu geyn kadhaa qof aan dhalin, abtigeed ahayn, adeerkeed ahayn, waarid aan u ahayn, waxbana aana isu gelin, shaqana isku lahayn? Sidee ugu geyn kartaa?" Waxay tiri waa runteed sidaas horta. Waxay tiri oo kale waxaa jirayay tiri meesha gabdhaha in futada laga taabtay tiri. Waxay tiri: "Macallin qur-aan wax uu ku baraayo qur-aan ay tahay, sidee futada kaaga taaban karaa? Sidee lagu garaaci karaa? Waxaa annaga nala baray," bay tiri, "qofka qalbiga ha ka jabinin, wax uusan raalli ka ahayn ha ku dhihin, sababto waxaa laga yaabaa qofka inaad dhaawacdo qalbigiisa iyo maskaxdiisa." Waxay kaloo ku leedahay 9 jir bay tiri baa jirtay, xataa la faraxumeeyey tiri oo waa lagu sii daynayaa, maxaan ku rahdaa, marka hore wax isii laleeyahay. Marka waxay leedahay runtii Soomaaliya in la geeyo maba ahaba caruurta, ayay ku leedahay. Waxay ku leedahay oo kale meeqaan aqaanay oo meeshaa ku jiray, markay ka yimaadeen qur-aan lasoo baray, xaafidul qur-aan noqday, oo markay yimaadeen dhulkii gaalada gaaloobay. Marka waxay ku leedahay xadiis bay soo qaadatay, rasuulka yiri ay tiri, waxay ku leedahay qofkii Ilaahay hadeeyo ayaa hadeysmaya. Waxaa weeye qof kasta lama hadeyn karo, hadaayadda waxay ka timaadaa xagga Rabbi. Waa runteed horta midaas, balse dadaalku wuu jiraa. Waxay ku leedahay oo kale never Even in Soomaaliya la geeyo aniga ma qabo, bay ku leedahay ilmaha. Waxaan leeyahay, habaryar, taas waa khalad. Soomaaliya waa dhulkaagii, waa meesha asalkaagii ahayd, waa meeshaad kasoo jeeday. Soomaaliya waxba kuuma dhimin. Soomaaliya waa dhul, maxaan ku idhahdaa, dadkoo dhammina ma wada xumo Soomaaliyeed. Diinta Islaamkana waa saxiix, waa diin saxa, waa diin peace and love ah, diin xumaan ka nasahan weeye, sababtoo ah waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay loo soo dhiibay messengerka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Runtii diinta Islaamka way fiican tahay. Aakhiro waa la weydiinayaa qofka diinta. Qur-aanku wuu kuu doodayaa aakhiro, inaad akhrin jirtay, inaad baratay. Wuxuu kugu doodayaa words, all one words, two words, hal hal word ayuu kugu doodayaa, hal hal aayad, hal hal kalma, hal hal ayuu kugu doodayaa. Allahu acmal, Allahu aclam. Waa saan maqalnay oona lagu dhihi jiray markaan yaryarayn, waana aaminsanahay inay wax ka jiraan, sababtaa Qur-aanka markaa akrinaysid way fiican tahay. Xataa waxaa lagu leeyahay Qur-aanka darbiga kuugu dhegan haddaadan akrinaynin, ha ugu dhegsanin like decoration camal, qurxin ha ugu dhegsan derbiga, akhri baa lagu leeyahay. Kutubka hadduu guriga kuu yaalo, in dust uu koro oo boor uu fuulo oo dhas uu fuulo ma aha, waa inaa akhridaa ayaa lagu farayaa. Marka runtii Soomaaliya in aad tagtaan way fiican tahay, habar yar. Dhalinyaradiinan fish and chipska la dhaho ama say walaahida, waxaa weye wadankiina weeye, wuu burbursan yahay, waa inaad wax ka bedeshaan wadankiina, waa inaad wax ka bedeshaan wadan maxaa, dadkiina waa inaad wax ka bedeshaan, waa inaad waxaad barateen geysaan wadankiini. Waxaad wax u barateen waa dalkiina iyo dadkiina. Waxa weeye cid kasta ajnabiga way tagtaa dhulkoodii. Eeshiyaanka waa aragteen, aniga Eeshiyaan badan ayaan saaxiibo la ahay runtii. Qaar aan isla soo shaqeynay, qaar aan jaarnahay, qaar aan saaxiibo gooni u nahay ayaa jira. Sanad walba caruurtooda holidayga way kaxeeyaan, dhulkoodii bay geeyaan. Waxa weeye xataa haddaa la joojiyey maahane, waxaa jirtay in gabdhaha yaryar ay kusoo dari jireen niman, wiilashana ay kusoo diri jireen gabdho dhulkii jooga oo qaraabadooda ah, saasna ay isku wada keenaan. UK ay kulligood iskeeneen, Maraykan ay kulligood iskeeneen, Yurub oo dhan kulligood ay iskeeneen, oo saas ay isku soo wada gureen. Waayo wiilka wuxuu soo guursanaya gabar adeerkii dhalay oo India joogta ama Bangladesh joogta ama Nepal joogta ama Bakistan joogta ama Sri Lanka joogta, whatever, Asia. Gabar abtigii dhaluu soo guursanaya. Gabadhi waxay soo guursanaysaa wiil adeerkeed dhalay, gabar eedadeed dhashay, wiil abtigeed dhalay ayay soo guursanaysaa. Saasay isku soo wada keenaan, sidaasayna haddana u wada degaan, wax u wada qabsadaan, heerna u gaareen. Kulli waad aragteen, businessiyay leeyihin, wax kastay haystaan. Marka dhulkii Soomaaliya, dadkii Soomaalida ahaa, dadka Soomaalidu ma wada xumo, habaryar. Dugsiyada Qur-aankuna ma wada xuma, goobaha xarumaha dhaqan celiskana ma wada xuma. Saasaan qabaa. Wax wada xun ma jirto adduunka. Bad side iyo good side bay kala leeyihiin wax walba. Marka waxaa weeye runtii wadankiina ha nicina. Wadanka in la idin geeyo way fiican tahay. Wadan qurux badan baa leedihiin, dhalinyaroy. Wadan waxaa leedihiin nimco ah oo barwaaqo ah, oo haddii maanta wadankaas uu nabad buuxdo helo, uu lugihiisa isku taago, ay ka heleysaan opportunity fiican, fursado aad u fiican oo qaali ah ayaad ka heleysaan. Waa wadan nimco ah, Waddankiina cid idinkaga xaq leh ma jirto, adinkaa xaq u leh. Marka waddankiina aamina, dadkiina aamina. Dadkiina hadday xataa khaldan yihiin intooda badan, toosiya, toostoosista. Qofka isagaa wixiisa toostoosistee, toostoosista. Ma ahana waa nacayaa. Never even hageynina Soomaaliya ilmaha, khalad weeye taas, waa khalad absolutely. Soomaaliya waa dhul Ilaahay, waxba idiinma dhimin, waa dhulkiini, waa dhulkiini asalka fasalka aada ahaydeen, because Soomaali baa tihiin, Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Waa motherlandkiini, waa own homekiini wey. Really, dhulkan aad ku dhalateen adinku malihidin. Marka kiina hagaajista, kiina ka nimco badan, kiina ka qaalisan, kiina ka hawo fiican, kiina ka climate fiican, kiina ka qanisan. Just dhibaatadaa jirta ma ahane, dhibaatadaasna inaad wax ka bedeshaan weeye. Habar yar, qurba joogta ilmaha fish and chipska ahaan la hadlayaa, ama ah maxaan ku raha loogu yeero say wallaahida. Dhulkiina idinkaa u maqan, idinkaa wax u bartay. Geeya cilmigaa barateen, geeya dhaqamada iyo dabeecadaha fiican oo ka baxsan, laakiin waxa gaalada, waxa xumaanta ah ha geynina aada gaalada ka barateen. Wanaagga geeya, wanaagga geeya aan diintiina ka hor imanayn, akhlaaqda ka hor imanayn geeya, waxbarashada geeya. Waxa weeye waxyaabaha ay ku fiican yihiin geeya. Marka waxaa weeye dhulkiina ha nicina. Dhul lama naco, dhul lama helo. Bal haddii hadda lagaa eryo ka waran? Haddaad Maraykan joogto, Maraykan lagaa eryo ka waran? Haddaa Ingiriiska joogto oo lagaa eryo ka waran? Wax walba waa possible. Dad badan ayaa laga eryaa, waddanka laga saaraa, intay dembiyo galaan la saaraa, ayagoo dhalashooyin oo ku dhashay waddanka. Marka dhulkiina ha nicina. Waxaa weeye dad waxaan u jeeday dhahaaya gabadhan yar waa qolyihii Hana Abuukar, waa gabar Hana Abuukar soo diyaarisay, qolyo dhahaayo soo qorayaan u jeeday. Waa tii yaraydee ee maxaan ku rahdaa fish and chipska ahayd, say wallaahide ee aabahay baa ifuulay dheh ay dhihi jirto, oo maxaan ku idhaahdaa dhihi jirtay oo kale weeyay dhahayeen. Marka diintay rabtaa inay ceebeyso, culimmaday rabtaa inay ceebeyso, xarumaha diinta Islaamka lagu baraayay rabtaa in ay sawir xun ka bixiso ayay dadka qaar dhahayeen oo soo qorayeen. Marka kuma dambaabi karno runti, wax ka run ah iyo wax ka been ah annagu ma sheegi karno, balse xarumahan way jiraan. Gabar kaloo hadda ka hor waraysi bixisay waan idiin sheegay, Cabdixafiid uu waraystayna way ka hadashay. Runtii adduunka wax wada dhanna ma jirto, waxaa laga yaabaa inay wax khaldan ka jiraan. Meel walbana khalad iyo sax way leedahay. Iban wadamadan ay ku dhasheen caruurtan wax badan oo khaldan ayaa jira. Wax bili aadan wada dhan ama wax wada saxsan ma jirto. Kulli ibni aadan qadaa, kulli bili aadanku waa qadaa, waa khaldamaan, laakiin ma la dhihi karo 100% waa khalad. Wax kasta khalad wey, 100% lama dhihi karo. Marka wax walba aan ka fiirsano. Waxa weeye runtii culammadana in la ceebeeyo ma fiicna. Culummada diinta xushmad bay mudan yihiin aada ah runtii. Lagu maxaan ku rahdaa, dadka dad xun iyo dad wanaagsan waa ku jiraan. Dad waxaa jira culumanimo ku dhuumanaya, way dhici kartaa inay dhac jiraan. Waxa weye xarunta waxaa laga yaabaa shaqaalaheedu inuu xun yahay, balse ninka ugu sarreeya ee xarunta mas-uulka ka ah inuusan xumayn, oo wadaad weyn oo culimo ah uu yaho, Ilaahay ka baqaaya. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay goobaha xarumaha oo dhaqan celiska diinta lagu baro caruurta waa in la saxaa, Waa in la hagaajiyaa, waa inaan caruurta la dilin. Kuwa qurbaha caruur lasoo dilay ma aha, caruur dilka taqaana ma aha. Kuwa gudahiina ma dhahayo hala dilo. Waxaa fiican si degan oo wanaagsan in caruurta loo tarabiyeeyo, si degan wax loogu sheego. Ma fiicna in la dilo, ma fiicna in la garaaco caruurta. Waxaa weeye si degan baa wax loogu sheegaa. Runtii waxaa weeye caruurtana jacayl baa la tusaa. Caruurta waa jeceshaho, hooyaa tahay, adaa dhalay, waa wadnahaagi, waa jeexaagi, laakiin haddana maradan jacayl ma aragtay ayaa la tusaa. Jacaylka inaa intaa u qabtid intuu la egyahaa la tusaa, waa la dareensiiyaa, waa la dhadhansiiyaa. Marka ilmuhu wuxuu kasii qaadayaa jacayl zaa'id ah ayuu u qaadayaa waalidkii. Marka anigu waxaan kula talin lahaa waalidka in aanayba xarumaha geyninba, xarumahaba ha geynina. Waxa weye cidna ha ku aaminina ilmihiina. Waa idiin sheegaa mar walba, waxaan dhahaa cidna ha ku aaminin ilmahaaga, ilmihiina cidna ha ku aaminina. Ilmihiina gacantiina ku haysta, isha ku haya. Diinkuba ishuu ku koriyaa ilmihiisa, waata Soomaalidu tiraahdo. Marka ilmihiina isha ku haya, isha waxa weye haddaad qur-aan baraysaan, macallin u keensada guriga, ag fariiso ilmahaaga, dhegeyso wuxuu baraayo. Halkaa adiguna kasii baraba qur-aanka, ka dhegeyso, halkaa ka baro. Cajaladaada maskaxdu halkaa ha ku duubto. Ilmahaaga la baro wax, dugsiga la dhigo qur-aanka. Waxa weeye hakuu yimaado macalinka. Gabdhaha macalimad gabara lama weynayo. Gabdho badan oo culimo ah ayaa jira oo diinta Islaamka yaqaana oo aada u barto, xaafidul qur-aan ah. Gabdhaha u yeero, gabdhaha shaqo way rabaan, shaqaalaysii. Waxa weeye lacag sii, gurigaaga ha kugu dhigaan, isha ku hay. Wiilashana macalin wiil ah ugu yeer, dhalinyaro ah oo nin ah ama odayba ah, whatever age kuu jiro, ag fariiso, isha ku hay qur-aanka markuu baraayo ilmahaaga. La bara ilmaha, waa aniga idiin sheegay, ag fariiso, la baro ilmaha qur-aanka, la dhigo. Marka ani waaba kasoo horjeedaa in xarumo la geeyo. Waalidiinta intay ilmahooda kaxeeyaan kasoo tegaya oo dhulka uga soo tegayana runtii ma fiicna. Haddii aadan uga soo tegayn hooyadii ku dhashay oo adiga kusoo korisay, taas waa aamin, aamin wey. Marka maxaan ku idhaahdaa, waxaa fiican inaa ilmahaaga la joogtid, ha isla noolaataan. Halkaa uu maxaan kargadahdaa kaa daawanayo, wuxuu dareemayaa dugaal, waxa uu dareemayaa kalsooni, waxa uu dareemayaa, maxaan ku rahaa, cidlo la-aan. Inaad la joogtuu dareemayaa haddaad la joogtid ilmahaaga. Laakiin intaad geysid aad kasoo tagtid, wuxuu u fahmayaa inaad tuurtay oo kale, cidlo uga soo tagtay, dad uusan garanayn, dabcan uusan xataa luuqad garanayn, luuqad fiican ma yaqaanaan ilmahan. Marka jahawareer badan, isku dhaqan ma aha, isku dabeecad ma aha, waxyaabihii uu wadamadan kale ka heli jiray uusan xaggaa ka helaynin. Marka hard life bay ku noqonaysaa. Laakiin adiga haddaad la joogtid, kalsooni buu dareemaya. Whatever biyaha cad haddaad kula cabaayo, waxa kalsooni buu dareemaya. Waa qofkii waxaa tahay dhalay, weligii uu la noolaa, uu yaqaanay. Marka waxaan leeyahay caruurta ha kasoo tegina. Hooyooyinow, caruurtiina ha kasoo tegina. Waalidow, caruurtiina ha kasoo tegina. Haddaad kaxaysaan, la jooga. Haddaad qur-aan baraysaan, macallin gabara gabdhaha u qabta, gurigooda ha lagu baro, aqalkooda dhexdiisa ay safeka dareemayso gabadhu ha lagu baro. Gabar macalimada oo xaafidal qur-aan ugu yeera, ha barto. Wiilasha waxa weeye nin xaafidal qur-aan ah, wiil xaafidal qur-aan ah ha baro, guriga ha ugu yimaado, lacag ku sii, ku shaqaalaysii.
Waxa weye, adna ag fariiso, isha saa ugu hay. Marka adna waxaad dareemaysaa comfortable, ilmihii wuxuu dareemayaa comfortable. Waxa weeye, wuxuu dareemayaa gurigiisa inuu joogo, wax dhibaata inaysan dhici karin, hooyadii inuu u jeedo oo ag fadhida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa weeye, ilmaha halala joogo, meelaha lagu xareynaayo oo looga soo tagayana ha layska daayo. Qur-aan haddaa baraysaan ilmaha, gurigiina ku barta, macalin u qabta, ku barta gurigiina, ag fariistana, isha ku haya, ishiinu yay ka wareegin. Waxaa Qur-aanka la baraya un kolley hadday u badato waa hal saac ama waa 45 minute, ka badan ma aha. Intaas la fadhi ilmahaaga. Marka waxaa weeye, saasaan idin amrayaa. Marka gabadhan yarta ahna yaa lagu dambaabin, laga yaaba inay run sheegayso. Dadka soo qoraaya Hana Abuukar iyo dadkii naagtii ilmaha soo celin jirtay oo la dagaalami jirtay in ilmaha dhaqan wanaagsan lasoo baray iyo diin ayaa soo dirtay iyo dadka dhahaya, Ilaahay baa naga yaqaana, ha ku dambaabina. Laga yaabo gabadhan inay run sheegayso. Waa gabar ooyeysa, gabar yar weeye. Runtii waan salaamayaa. Marka ilmaha laga taxadiro, Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.